Wuxuu Ilaahayna siiyey gabdho sharaf leh, caraf badan, udgoon badan, alxamdulilah, diintana yaqaana mamino yaa diintana yaqaana, oo beri haddii aad ka tagtaan hataa ilmahaaga aad soo booqan kartid. Laakiin dii maanta adiga ilmahaas lagaa wato, meel oransiis malahan. Xaliimo Soomaali, Xaliimo Soomaali ima soo gasho. Wallahi bil adduunya waxaa dhihi dameer waxaa u haraanta kul kan ugu fuuxun waa ugu haraanta xun ukul. Uqsum billaahi ku dhahay, adiga dhanba wejigaaga nacnacadaa saaran wallahi. Yee mafahmin? Raxaween maxay tiri? Raxaween maxay dhaheen? Iyeeyo iyeeyow la eedooba amaamade abaar hobkoyto hadoobaga abuurame. Mafahmino? Marka ani waxaan ku leeyahay, Sejow saaxiibkeygiyow, waalidkeyga inaa caysid qaladay kugu tahay. Hooyadaa ani ma caynayo, alxamdulilah. Hooyo fiicanaa ku dhashay, aabo fiicanaa ku dhalay. Walaashaa ma caynayo, walaashay waaye, ma fahanta? Walaashay waaye, ma caynaayo. Ma fahmino? Ma fahmino? Jaadkaa sheegaysa, anina jaad haddaa cunayo intaasoo fadhisanaa, qalam jalam alaabaha oo kabanka aan shidanaa. Ya maxaa deer cadgeel halaabo dibshira oo intaasaa waa ku qaylaa, ma garat? Laakiinse weligeena ma qaylin, sinjina uma lihi. Baadalkii maxaa ku dhacday? Haddaa aniga sa adoo kale haddaan lahay, ilmeyga saam aan leen maan. Marka waa keygiyow, waxaan ku dhihi lahaa, wallaahi maantay ku haystaa yaa gabar Soomaaliyeed, Xaliimo Soomaaliyeed ha iga harto, dhilaahi bilaahi iga harto. Feere feere, gabdhaha Soomaali haddii aysan 4 maalmood haddii caysanaataa, walaa afkooda ma soo uraya. Tan adiga kula joogtana ee baarada leh, yaa oo aad isaan u foorastay, wax soo qabsayso, markay fadhiisana marada ay gashto, huf, waxaa kasoo dhacay saxaraa kasoo dhacay, sababtoo ah meel ma dhaqdo, tiishay isaga tagtaa. Marka waakii macaan waxaa waaye, aniga kuma caynaayo, hooyadaana ma caynaayo, aabbahaana ma caynaayo, walaashaana ma caynaayo, adigaan ku cayna ani rageed maan. Anigana dan waxaan ku afeere, uqsum bilaahi, meel ani habeen war maalin markitaday saaxib. Ilma anaan waa dhabar adeege, alxamdulilah, asaagood maanta ay u qurux badan yihiin, ma fahmino? Ilmahayga waa haystaa, muslim waaye, hooyadooda muslim waaye, maanta ma fahmino? Hooyada muslim waaye. Mida kate Sergio, waxaan ku diraa in lambarkayga ma bahaye, goormaan lacag sii ku dhahay, ii sheego. Mida kate irbadda ay sheegaysid goormaan ku weydiisid? Mida katene yani xanuun goormaan in laisku cay ay noqoto. Alxamdulilah, sokotaa haddii Ilaahay isii waaye, hadiid waaye, Ilaaha ii gartay, ma fahan saaxib? Irbadda ani ma tugsada, aad maxaan ku tugsan horta? Adigaaba la haysta ee maxaan kaa tugsan, ma ii sheegtaa? Uqsum bilaahi, naagtaada iyo ilmahaaga sariira seexdan, adna dhulkaa seexataa, maxaa keenay, ima sheegtaa? Waana ku tusaa sawirkaas, picturekaas. Adigaa dhulka joodar ku yaalo, sariirta weyn haweenkani, xaaskaaga ilmada inay jiifaan, adna dhulkaa jiiftid. Gabar Soomaaliyeed makugu sameyn leed? Maya. Gabar Soomaaliyeed makugu sameyn leed? Makugu samayseen? Raashinkaada kuu diyaarineed, guri markaa soo geshid, guluuskay kaa furee mande, guluuskay kaa furaysaa. Marka kaa furto, waa wixii kaa siibay, jaakadii kaa siibay, shaati bartaasay kaa dhunkana, ma garata? Sujuudas ay kaa dhunkana, respect Allah, ma garano? Respect Allah intay kaa shubane gabar Soomaaliyeed. Laakiinse islaantan oo 86 jirto, waagii Maxamed Saabare uu baasha u ahay, dablaa uu ahay, yaa ay dhalatay badar, ma garata? Marka waxaan ku dhihaa, Sergio, aniga hooyadaa macayna, aabbaha macaynaye yaa, laakiin ilmahayga anaa u gaftay. Ilmahayga alxamdulilah waxaa maahan, xalaalay ku dhasheen, diinta islaamtay ku dhasheen, waxbay ii bartaan, diinaan baraa. Adiga ilmaha diin baragtaa, adaan ku idaaya ilmaha ma ada mablid, laakiin ilmaha intaa aa meesha guriga aad joogtid oo aday aa leedahay ilaa haddaan oo lagu buray bis waa ogtahay yaa. Marka baadar, gabar Soomaalida u gafin, hadalka maku dheerana, waa ka baxa leefkoodhe, laakiin waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, gabar Soomaalida u gafin, adaa liito, wallahi waa liitaa, wejigaaga nacalada ka muuqato, mafahant? Midada gatane baadar, maxaan kaa tuugsaa adoo kuweydisaane lamba? Maxaa isheg, isma iswacno, meela kaa isnaqaano, weliga isma soo fadhiisan yaa. Maxaa ii aan baashika irbaddaa sheegaysna? Waxa waaye irbada dii loo waa soo gadan karaa, waa 20 xogo. Maxaan ku leeyahay Sergi, lacaga irbad ku taan ku leeyahay, waal macaan maba haystide, adigaaba dhibane, waal macaan, adigaa bahdilan, waa bahdilan tahay.
Lacag ma hayst. Saake kushiinkaa lagugu dhaqaaye yaa walay soo qaadanaysa kana kaaga tuura saaka ku yeelaysa. Ilaah baan ku dhaariyey, baadilka ma jirto. War waana baadishe, waryaa baasariyo, waana baadishe, Soomaaliya baadishe. Noqo AJ ekol, noqo AJ camal noqo. Xaaskiisa wuxuu ka dhigay baashi dhaqankeenu bare, dharkii oo gabdheena ay xirtaan oo u xiray, heesta Soomaaliya qaadaa. Fiiri, ilmo qurux badan wada dhaleen faamino, laabta isaga jiro mar walbaba, diracay wadataa, hal mar iyata iyadoo goona wata maarkin. Laakiin habartaan istaag kaadinayso, taa aqabtay istaag kaadinayso oo aa gabdhaha Soomaalida uu gafayso. Yaa adeer macaan, gabar Soomaaliyeed, uqsum billaahi, ninkeena nasiib leh. Laakiin waxaan ku sheegaa, Sergio, weligaa Allah waxaa ahaan jirta horta baahane, baahane aa ahaan jirta. Maxaa wax kaa weydiisan horta? Adigaaba liitee, waddanka aad joogtoba lacag lagama qaatabo. Maxaa iga halaaba haddaa Maraykan, naag Maraykan cadaada guursaneed? Yaa waddan ugu faqrisan, ugu faqrisan oo ugu gaajada badan, Hindiya camal, adduunka meesha ugu wasaq badan waa Hindi waaye. Dadka ugu liito mid kamid ah waddanka aa ka guursta, anaa ka guursta. Marka waxa waaye, saaxiibkii, aniga ma ku caynaayo, waalidkaaga ma caynaayo, ma garano. Aabbo fiican, hooyo fiican, walaashaa walaashii waaye, ma afrikaa diinaayo. Midaa kamidaan kuu sheegaa, hal maadaa kaaga digaa. Nin weyna ta dhalinyaro tahay, waxaan hebelooda saas la yeelaa, saasaa lagu yeeri jiriyo, waxaas ceeb waaye, ha ku dhaqmin. Ma fahmino? Ha ku dhaqmin, because sababtu waxay tahay ceeb waaye, ma fiicno. Ma fahmino? Nin ragna dhahdo hebelow, aniga waa ku dhigi kaal iyo mouse, waa ku dhigi ani, laakiin waxaas leema bar ani, akhlaaq xumaas leema barin. Ma fahmino? Gabdhayna meesha ku jirow, kaas camal iska ilaaliya. Doqon waaye, wallaahi doqon waaye. Maanta qof gabar Soomaali ninkeeda nasiib leh, wallaahi, wallaahi oo bila tala, wallaahi waa fahamtay maa. Marka waxa waaye, ninkaas walaalkaas Allah soo hadeeyo. Mamino Sergio, intaa ugu baxaa magad inaan kugu sii dheeraada ma rabi, ma garano. Lambarka aad leedaha kaa soconaya, lacagtaa weydiisaa maxay tahay? Waaba shaqaysanay anige. Haddaa wax u baahan lacag baa intaa soo fadhiisaa, walaaye hay giftigaa leesiyaan dhahaa, yaan ka cabsan sheeg. Soomaali Maxamed aan ka dhashay ani, ma fahmino? Intaa soo fadhiisanaa, lacag ma haystaan ani. Marka aabe halayga balaariyaan leeyahay maanta, alxamdulilah. Laakiin waxaan ku sheegaa, ilmahaas adiga maada dhalin, yaa maada dhalin kuleeyahay, wacawla kuma leeyahay, maada dhalinoo bir haddii oo lagu furo ilmahaas dib dambe arkaysa. Laakiin maanta waa khasaartay. Haddii maanta gabar Soomaaliyeed ee maanta aa qableed, wallaahi uqsum bilaahi, baadir kursi lagu badilaa. Waryaa saaka fiiri ka shaban ka.
Iidlayare, ninkan miskiinka ee xanuunsan maa faraha laga qaado. Siciid Serbiya weeyaan horta ciddii hadda is haystaan oo weliba intuu meel soo fadhiistay uu haddeertaan u jawaabayo ninkan miskiinka ah ee asagiibu tii Alle mar walba waxaa weeye imtixaanka Ilaahay subxaana wa tacaala marayo, ee mar walba waxaa weeye tiisa la daala dhacayo, ee waxaa weeye hooye aabbe isku ah. Maanta in lagu dhegdhego, weliba intii meel loo soo fadhiista la caayo, ani damiir xumaan u arkaa. Waxaan u arkaa inay tahay arrin ninkan isaga ah in dadyowga qaar ay u arkaan hadday ka hadlaan inay views ku helayaan. Waxaan u arkaa arrin sharaf iyo sumcad xumo in ninkan loo geysta in la doonayo. War ninkan asagaa xanuunsan, asagaa waxaa weeye tiisa la tacaalayo, isagay tii Rabbi haysataa. Maxaa maanta keenay Siciid Serbiya xitaa hadduu lacala even if xitaa hadday dhacday, Siciid Serbiya hadduu intuu la hadlo uu yidhaahdo, "Warniya walaalo, waxaan kaa rabaa maanta inaad wax igu saacidaysid, mise maanta wax aad isiisid," xitaa hadday xitaa ay dhacda Iidlayare xitaa maanta hadduu dhaho, maxaa keenay in baraha bulshada soo fadhiisa Siciid Serbiya inuu dhaho ninkaasaa wuxuu yidhi sidaa wakada wakada, oo weliba haddana waalidkiisa uu sii caayo, ciyaalkiisa uu caayo, weliba waxaa arta haddana waxaa weeye uu baraha bulshada la soo fadhiisto? Muuqaalkiisa inaan soo qaato waan ka yaqaqsooday Siciid Serbiya. Laakiin ninkan miskiinka ah ee waxaa weeye asagaba Ilaahay subxaana wa tacaala inaan mar walba u barino oo u duceyno u baahan, waxaan leeyahay faraha laga qaado. War ninkan ka leexda. War ninkan Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii u barinayso, wax u weydiinayso, caafimaad tari sariic oo waxaa weeye saalixa, ciddii u weydiinaysa u weydiiso. Ciddii aan u awoodin mise maanta inay wax tarto, ducana Allah ka dhigee, yaysan dhibaato ugu darin ninkan, faraha laga qaado. Intaa waa iga taliga dardaaran aan hawada u marinayo Siciid Serbiya ee dhammaan dhallinyarada Baraha bulshada caanka ka muuqaalka meel gaarsiiye.